Waa tahay, dhowaan waxaad soo saartay, sida aada noo sheegtay, laba buug. Bal labada buug aan ku kala hormarno. Buuggan la yiraahdo magaciisa The Only One, bal marka hore faahfaahin naga sii waxyaalaha uu ku saabsan yahay.
Kitaabkan The Only One wuxuu ka hadlayaa towxiidka. Qofka muslimka markuu towxiidka qabsado ama kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah markuu qabsado, waxyaabaha looga baahan yahay maaragta buu gorfaynayaa. In kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ay leedahay dhadhan gaar ah, ay tahay shaygii ma aragtay qofka muslimka u noqon karay furihii uu maaragtay jannada Allah subxaanahu watacaala ku furan lahaa. Marka kitaabkan wuxuuna dareensiinayaa in qofka muslimka ah towxiidkiisa hadduu ka weecdo inuusan ma aragtay xiriirkiisa iyo Allah subxaanahu watacaala uusan toosnaanaynin. Marka fariintiisa guud ee kitaabkan wuxuu yahay fafiruu ila Allah, Allah subxaanahu watacaala rumeeya, xaggiisana u cararo, xalka Allah subxaanahu watacaala bahaaye.
Waa tahay, kan kale asna dhowaan ayaad soo saartay, asna bal noo sharax waxa uu ku saabsan yahay.
Kitaabkan labaad asagana waxaa la yidhaahdaa Live with the Qur'aan ama Qur-aanka la noolow. Asagana wuxuu ka hadlayaa qofka muslimka ah kitaabka Qur-aanka siduu u fahmi lahaa. Wuxuu ku siinayaa furo aad ku furan karto Qur-aanka Kariimka iyo maaragtay, wuxuuna kuu sahlayaa dariiqadii aad Qur-aanka Kariimka Allah subxaana watacaala uu soo deji aad ku fahmi lahayd, si ma aragtay aad u ogaatid Allah subxaana watacaala arrimuhu kaa rabo, aada noloshan ugu guulaysatid.
Waa tahay, marka labadan kitaab maxaad is leedahay ummadda muslimiinta ah way ka faa'iidi karaan?
Horta ummadda islaamka ah waa ummad Allah subxaana watacaala ka dhigay ummad maaragtay wax akhrisa, uu maaragtay diintooda uu ku bilaabay iqra, wax akhriya. Marka kutubtan marka koowaad waxay ku dhiirigelinayaan muslimiinta inay wax akhriyaan, ay maaragtay noqdaan ummad xog ogaal ah. Waxaa kaloo maaragtay kitaabkan uu ka caawinayaa iyo kitaabkan kaleba oo la dhaha Live with the Qur'aan in xeraga Allah subxaana watacaala ay la leeyihiin inay maaragtay xoojiyaan, ay maaragtay noqdaan ummad ku toosan dariiqada uu rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ooga tagay.
Marka Sheekh Saciidow, muddo intee leeg ayay kugu qaadatay labadan kitaab inaad soo saarto, iyadoon ognahay in ay duruufaha qurbaha marka la joogo wax qoritaanku ay adag tahay?
Kitaabkan koowaad ee la yidhaahdo The Only One Owner wuxuu ka hadlaa towxiidka iyo qofka muslimka inuu xiriir wanaagsan Allah subxaana watacaala la yeesho. Wuxuu qaatay qoristiisii, aruurintiisii iyo tafatiristiisii hal sano buu qaatay. Kitaabkan kalena waa ka afgaaban yahay, Live with the Qur'aan ama Qur-aanka loo noolow, isagana wuxuu qaatay 6 bilood buu qaatay maaragtay aruurintiisii iyo qoristiisii.
Waa tahay, marka buwaagtan dhowaan ayaa soo saartay, xagee kaloo ay dadku ay ka heli karaan? Hadda gobolka Minnesota aad nagu soo booqatay, meelo kale oo ay dadka bulshada Soomaaliyeed ama bulshada islaamka ay ka heli karaan ma jirtaa?
Kutubtan horta waxaa laga heli karaa shirkada weyn ee la yihahdo Amazon, waa laga heli karaa, way ku jiraan, waana gelinay. Qofkii raba maaragtay oon gobolkan degneyn ama maaragtay ka baxsan Maraykanka, haddii uu rabana maaragtay waa loo soo diri karaa insha Allahu tacaala, markuu maaragtay kharashaadka kutubta uu la baxo. Marka hadda laakiin dadka degan Maraykanka, Yurub iyo meelahaas waxay ka heli karaan Amazon bay ka heli karaan, maaragtay uu ku jiraa kitaabka.
Amazona laga order garaysan karaa.
Amazon waa laga dalban karaa, marka waana loo geynaa gurigiisa insha Allahu tacaala.
Oo markii kugu horreysay oo gobolkan Minnesota aad soo booqataa ood kusoo bandhigta buwaagtan, mise mar hore, marar hore badana timaada?
Kutubtan waan soo bandhigay, waxaan kusoo bandhigay Karmel hadda ka hor. Walaalo badanna waa soo dhaweeyeen, waana iibsadeen. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa safarkan inay ka faa'iidaystaan ayaga iyo maaragtay ubadkooda, maaragtay ay akhriyaan kutubta, ay ka faa'iidaystaan, wixii tale iyo tusaalena ay nala wadaagaan si aan maaragtay qoraalkeena usii wanaajina insha Allahu tacaala.
Weli ma booqatay gobolada kale ee dalkani Mareykanka oo sida gobolkan aa hadda ugu soo bandhigayso kale aad ugu soo bandhigtay?
Gobolada waan booqday, Ohio ka mid ah oon mar maaragtay kusoo bandhigay, walaalo dhowr ah maaragtay ay kutubta soo dhaweyna iibsadeen. Insha Allahu tacaala gobolka aan deganahay Kentuckyna waxaan ku leenahay bandhig kale bisha July 14-keeda ilaa 16-keeda. Qofkii maaragtay meelahaas deganna waa kasoo qaybgeli karaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, maxaad leedahay dadka? Waa dhowaan koley saad ii sheegtay 23-da Axadda waxaad soo bandhigaysaa buwaagtan, maxaad ka codsanaysaa bulsho weyn Soomaaliyeed?
Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan la wadaagay oona ka codsanaya insha Allahu tacaala bandhigaas dhici doono Axadan nagu soo foodleh insha Allahu tacaala, 23-da bisha Abriil. Wuxuu ka dhici doonaa bandhigaas masaajidka Arraxma, 2647 Bloomington Avenue, 2da duhurka markay tahay.
Laga soo qayb gala insha Allahu tacaala, aana noqono ummad wax akhriso, si ma aragtay aan u ogaano diinteena suuban iyo Allah subxaana wa tacaala waxyaabuhu dhex yeelay inaan maaragtay ka faa'iidaysano, aanna fahno.
Sheekh Saciid, aad ayaad u mahadsan tahay. Waan filayaa in ay dadka Soomaaliyeed iyo weliba bulshada Islaamka ah ay ka faa'iideysan doonaan bugaagtaada. Adreeskana meesha ayaan kusoo qori doonaa isagoo faahfaahsan insha Allah. Daawadayaal, wareysigeeni intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wareysigan waxaa marti igu ahaa Sheekh Saciid Xasan Cusmaan oo ah imaam ka tirsan imaamyada muslimiinta ah, islamarkaana ku nool gobolkaasi Kentucky, magaalada Louisville. Tan iyo wareysigan wareysi la mid leh intaan ku kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.